Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mathaluhum mathalu lmunaafiqiina, munaafiqiinta sifadooda, sifatuhum munaafiqiinta sifadooda, fii nifaaqihim, fii xaali nifaaqihim, munaafiqnimadooda xaaladeedana ugu sifo ahu, kamathali ladii, ka sifati ladii, kii sifadiisa oo kale wey, istowqada shitay, owqada shitay, naaran deb shitay, fii dulmatin mugdina ku shita wey, mugdina ku shitay, kaasay ku sifo yihiin. Wuxuu leeyahay mathaluhum talamaa bayana xaqiiqata xaalihim, ilaahay markuu caddeeyey caqabaha, ilaahay wuxuu la cirbiyey xaaladaas ilaahay uu caddeeyey bidarbilmathali, tusaalo yeelitaankeedii buu ilaahay ayuu la cirbiyey. Siyaadatan buu ula cirbiyey, ziyaadin fi tawdiixi, caddaynta la ziyaadinahayo, iyo wataqriiri buu ayuu ilaahay ayuu ula cirbiyey, sugid, iyo watashniici, xumayn. Xaaladooda ayaa la sugaya oo la xumaynaya. Mathaluhum sifatuhum, munaafiqiinta sifadooda, fii nifaaqihim, fii xaali nifaaqihimna ugu sifo ahu, kamathali ladii, ka sifati ladii, kii sifadiisa oo kale wey, istawqada naaran deb shitay, owqada naaran deb shitaw, oo siinta iyo ta'da ayaa zaa'ida, owqada oo ka dhiganta deb shitay, fii dulmatin mugdina ku shitaw. Markaas uu debka shidanahayana wuxuu leeyahayo uu mugdiga ku shidanahayana waa baqayaa, waana qarqaryoon yahana. Marka waa baqayaa, wuxuu ka baqayaa meesha dhul waayaaba uga baqahayaa, waayahay, iyo bahlo uga baqahayaa, hangaralayaal waxaas uga baqahayaa, waayahay, waana qarqaryoon yahaw. Markaasuu deb shitaw. Falamaa adaa'ad, naartii markay ifisay, annaarad, naartii markay ifisa, maa xowlahu, wixii geesihiisa ahaadow, oo fa absar ou arka wixii geesihiisa ahaada ou arkay, oo wastadfa'a una dugaalsada wey, oo debkii ou kulaalayo ou dugaalsada wey, oo qarqaryadii ay ka ba'da wey, oo wa aamina mimaa yakhaafuhu, wixii uu ka baqahayana uu ka aamin noqdo wey. Goodaado iyo hangaraalo iyaa kuu dhow, mas iyo abeeso iyaa kuu dhow isdhahaye, waayahay, oo uu ka baqahayee, wixiina inaysan agtiisa joogin intuu arkay ou aamin noqdo wey. Dahaba allaahu, ilaahay wuxuu tegsiiyey, binuurihim, nuurkooda ilaahay tegsiiyey. Adfa'ahu, ilaahay nuurkii ayuu ilaahay damiyow, nuurkii ilaahay dabkii waa ka damiyow. Wa jumica damiiru baa la jamciyey oo binuurihim ku sugnaadaa la jamciyow. Waxaa loo jamciyey ricaayatan, ilaalin, limacna ladii, ladiiga macnihiisa la ilaalinahayo, oo ladiigaas hadda macnihiisu waa jamac wey, taasaa la ilaalinahayaa. Nuurkooda ilaahay tegsiyow. Wa tarakahum, ilaahay waa ka tegay, fii dulumaatin, mugdiyaal xaal ay ku sugan yihiin baa ilaahay ka tegay wey. Mugdiyaal ayagoo ku sugan baa ilaahay ka tegay wey. Laa yubsiruuna, xaal aysan arkayn baa ilaahay ka tegay, maa xowlahum, wixii geesahooda ahaadana aysan arkaynin wey. Awal waa kuwii mugdi ku sugnaay mogsoontaaw oo wixii geesihiisa ahaaday ka baqahayanow. Ilaahay markuu nuurkii ka tegsiiyey oo dabkii uu ka damiyey, ilaahay wuxuu ka tegay ayagoo mugdiyaal ku sugan oo waxa geesahooda ahaada aanan arkaynin. Mutaxayiriina, kuwa wareersan xaaleyihiin buu ilaahay ka tegay, cani dariiqina ka wareersan wey, waddadiina ka wareersan wey, mugdigaas daraaddiisii wey. Khaa'ifiina, xaal ay baqahayaan baa ilaahay ka tegay wey, ayna baqahayaan waaya. Maxaa yeele markii iftiinka uu kaa damo, baallihii baad isleedaha mugsoonta waa ku cunahayaani. Marka munaafiqiintu kuwaas bay la mid yihiin wey. Xaggay kala mid yihiin? Iskala mid yihiin wey. Waa kan. Fakadaalika, sidaasoo kale ayay ahaadeen, haaulaa'i, kuwan oo munaafiqiinta ahina wey, ayaguna waa saasoo kale wey. Aaminuu, way aamin noqdeen, biidhaari kalimati aliimaani, iimaanka kelimadiisa muujinteedii bay ku aamin noqdeen wey. Oo kelimadaas markay muujiyaan way aamin noqonayaan waaye. Calaa anfusihim wa amwaalihim wa awlaadihim bay ayay u aamin noqonahayaan. Se waxaa laleeyahay waa dad muslimiin, waa dad mu'miniine, la taaba mahayo. Sida markay dabkaasi shiteenba ay u aamin noqdeen ayay kalimatul islaamkaas markay daahiriyaan bay ugu aamin noqonahayaan.
Fa idaa maatuu, hadday dhintaan, jaa'ahum lkhawfu, baqid iyo walcadaabu waa u imaanahayow. Kuwaanba markii iftiinka uu ka tegey say mugdiyaal ugu baaqi noqonahayaan oo aysan wixii geesahooda ahaad aysan u arkayn ay u baqahayaan, yaa sidaasoo kale ayakana waxa u imaanahaya baqid iyo dhibaatooyin baa u imaanahayow. Ilaahay wuxuu leeyahay: hum munaafiqiintu summun, kuwa maqala weeye, can samaaci lxaqi, xaqa maqlidiisii. Ma maxaa rabaa? Summun, kuwa maqala weeye, can ilxaqi bay ka maqli la ayay ka maqal la-yihiin. Falaa yasmacuunahu, xaqa maqli mayaan, samaaca qabuulin, aqbalitaanka maqalkiisii maqli mahayaan. Waaye gowgowdaas uunbay maqlahayaane, maqlid ay ku aqbalahayaan maqli mahayaan. Bukmun, kuwa hadal la weeye. Khursun, kuwa af la weeye, canil khayri, khayrkana kuwa ka hadal la weeye. Khursun, kuwa hadal la weeye, canil khayri, ka hadal la weeye. Khayrka waa ka hadal la yihiinoo falaa yaquuluunahu, ma odhanahayaan, khayrkiina odhan mahayaan. Cumyun, kuwa araga la weeye, can dariiqilhudaa, hanuunka waddadiisana kuwa ka araga la weeye. Falaa yarawnahu, dariiqaas arki mahayaan. Macnaha waxaa laga wadaahoo waxay la mid yihiin kuwa dhigala, kuwa afla, waayahaw, kuwa indhala ayay la mid yihiin. Hadday markaa saasoo kale yihiin, fahum ayaku laa yarjicuuna can idalaalati, baadida ka laaba mahayaan. Qof saas hadda miyaa baadi ka laabta? Ow ma ahee mathaluhum, ayaka tusaalahoodu, ka sayibin, ka asxaabi madarin, madar asxaabtiisoo kale weeye. Oo qofka arkahaya munaafiqiintan, qofka arkahaya marna tusaalahaasuu ku shabahayaa, marna tan buu ku shabahayaa. Ow ma ahee mathaluhum, munaafiqiinta sifadooda, ka sayibin, ka asxaabi madarin, roob asxaabtiisoo kale weeye. Waay sayibkan asluhu, asalkiisu sayiwibun ayuu ahaaw, saywibun ayuu ahaaw, ka saywidun oo kale wey. Saywid waaye iyo daywib oo kale ayuu ahaaw. Markaasaa waxaa kulmay ya iyo waaw baa kulmay, wasabaqat ixdaahumaa bisukuuni bay la hormartana wey. Markaasaa wowdii baa ya loo gediyey, yadii baa ya-da lagu shiday, sayib bay noqota wey. Asluhu, sayibkan asalkiisu, min saaba ayuu ka ahaaday. Waa degay, yasuubu waa degahayaa, ee yanzilu waa soo degahayaa. Marka aw mathaluhum, ayaka tusaalahoodu, ka sayibin, ka asxaabi madarin, roob soo degahaya asxaabtoodoo kale weeye. Asxaabtaas roobkaas soo degahaya dadka uu ku de'ahayo oo kale weeye xaaladoodu. Min asamaa'i, samadana ka soo degahaya. Min asamaa'idii darfun weeye, mutacalliqun bisayibun buu ku tacalluqahayaa, sayibun taasuu ku tacalluqahaya. Min asamaa'ina ka soo degahaya. Ayi saxaabi, saxaabka ka soo degahaya kulahaw, saxaabkaasuu ka soo degahayaa. Oo wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa hadda saxaabkaas, samadaas waxaa laga wadaa saxaabkaasaa laga wadaa, samadii caadiga ahayd lagama wado, kaasuu ka soo degahayaa. Saasuu leeyahay. Waxay kaloo leeyihiinoo almunaasibu cuudu damiiri cala saybi. Min asamaa'i ay saxaabi, daruurta ka soo degahaya, daruurtaasaa laga wadaa. Fiihi fi saxaabi, saxaabkaas uu roobkaasu ka soo degahaya waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaal baa ku sugan, mutakaathifatun ee badan, mutakaathifatun ee badan, mujtamicatun ka kulantay, min halaati dulumaatin ka kulanta wey, dulmati saxaabi wa dulmati lmadari wa dulmati leyl wey, intaas ka kulanta wey. Marka waxay leeyihiin fiihi fi saxaabi buu yidhi, mogsoonta ayuu u celisho damiirka, laakiin culammada kale waxay u celinahayaan roobka wey, sayibkaas wey. Fiihi waxaa ku sugnaaday sayibkaas dulumaatun, mugdiyaal ayaa ku sugan, mutakaathifatun ee badan, iyo waracdun baa ku sugan, onkodaa ku sugan.
Huwa racdigu almalaku waa malaga almuwakilu bihi, almuwakalu bihi, ee saybka loo wakiishay. Waqiila waxaa la yidhi sawtuhu waa codkiisana waa la yidhi wey. Marka roobkaas waxaa ku sugan mugdiyaal iyo onkod baa ku sugan, wa barqun baa ku sugan, biriqna waa ku sugan taawo. Lamacaanu sawdihi waayahaw, malagaas jeedalkiisa, jeedalkaas iftiinkiisa ayaa ku sugan wey. Alladii sawdkaasoo wuxuu leeyahay yusjaru sawdka bihi ee roobka lagu hororhayo wey, lagu hororhayo wey, waay kaasaa ku sugan wey. Waay wa barqun baa ku sugan wey, fiihi dulumaatun baa ku sugan, wa racdun waa ku sugan yahay, wa barqunna waa ku sugan yahay. Lamacaanu sawtihi wuxuu leeyahayo malagaas jeedalkiisa, jeedalkaas iftiinkiisa ku sugan. Alladii sawdkaasoo yusjaru waayahay yazjuruhu dhowa yazjuru malaguhu sawdka bihi waayahay madarka uu ku kaxaynahayo oo ku kaxaynayo, saasuu leeyahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa hoo lamacaanu sawti alladii kaasoo yusjaru sawdka bihi madarka lagu kaxaynahayo. Marka tusaalahoodu waxa weeye dad uu roobku da'ayo, roobkaasoo samada ka yimaaday, roobkaasuna wuxuu wataa mugdiyaal fara badan waa wataa. Maxaa yeelay daruur, cirkii daruur buu leeyahay, haddana habeen madowna waa la joogaa. Kow, roobkuna haddana mugdiga waa sii badinaya. Roobkaas wuxuu kaloo leeyahay gugac iyo biriqna waa leeyahay. Dadka marka roobkaas uu ku da'ahayo see yeelayaan? Waa ka markay waxaas maqlaan, hanqarkaas iyo waxaas markay maqlaan, yajcaluuna ay asxaabu sayibi, madarkaas asxaabtiisu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda, ay anaamilahaa, waaya farahaas farxubneedyaasheeda waxay yeelahayaan fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelahayaan. Waxay u yeelahayaan min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, biriqyaasha daraaddeed bay u yeelahayaan. Shiddati sawti racdi, onkodkaas codkiisa darnaantiisay u yeelahayaan. Waxay u yeelahayaan lianlaa yasmacuuhaa, inaysan sawaaciqdaas maqlin bay u yeelahayaan. Markii gugacaas ay maqlaan iyo hanqarkaas ay maqlaan, dhegahii faraha gelinahayaan saysan u maqlin. Marka maxay dhegaha uu faraha uga gelinayaan saysan u maqlin wey? Waxay saas u samaynayaan xadara almowti, khawfa almowti, mowdka baqitaankiisa, min samaacihaa, maqlitaankeedana ay u dhintaan ay ka baqahayaan. Maqalkeeda amaad u dhimataan bay isleeyihiin. Ko munaafiqiintaas marka dadka roobkaasi uu ku da'ahayo, hanqarkaas iyo biriqdaas wata yaa ayay tusaalahoodu taa wey. Xaggee iskala mid yihiin marka? Kadaalika sidaasoo kale ayay ahaadeen haaulaa'i kuwan munaafiqiinta, idaa nazala alqur'aanu hadduu soo dego, qur-aanku hadduu soo dego wey, oo qur-aanka iyo madarka ayaa isshabahaya wey, oo mushabbaha xaaladiisa ayaa la caddaynahayaa mushabbahu bihigii markii lasoo sheega kabacdi wey. Oo madarkaana waxaa qur-aanka waxaa lagu shabahayaa madarkaasaa lagu shabahayaa. Maxaa yeelay mid kasta kor buu ka imaanaya, qur-aankuna kor buu ka yimaaday, roobkuna kor buu ka yimaaday. Waay marka hadda mushabahii baa la bilaabahayaa. Waaya ko kadaalika sidaasoo kale ayay ahaadeen haaulaa'i kuwan munaafiqiinta, idaa nazala alqur'aanu hadduu soo dego wey, wa fiihi qur-aankana xaali dikrulkufri, kufriga wuxuu leeyahayo caddayntiisa uu ku sugan yahay, kufrigii caddayntiisa uu ku sugan yahay, kufrigii caddayntiisa uu ku sugan yahay kulahaw. Haye, dikrulkufrigii almushabbahu bidulumaati, mugdiyaalka lagu shabaha wey, oo qur-aanku kufri buu sheegayaa. Waayahay, kufrigaas waxaa lagu shabahayaa mugdigaa lagu shabahayaa. Waxaa looga shabahayaa bijaamici lihtidaa'i lilxujati. Hadda mid kastaba xujada aan loo hanuunayn baa ku sugan wo ko iyo walxiirati fi diini, diinka iyo wadunya, adduunyada lagu wareero wey. Maxaa yeele qofku haddii uu yahay qof gaala, hadduu yahay yaa Waa wareersan yahay, sida qofka mugdiga ku jiraahba u wareersan yahay, wareerkaasaa ka dhexeeya. Walwaciidu goodina uu ku sugan yahay calayhi kufrigaas laysugu goodiyo wey. Waciiday almushabahu lagu shabahayay biracdi, onkadka lagu shabaha wey. Oo waciidkan Qur-aanka ku suganna waxaa lagu shabahay onkadka, waxaa looga shabahay mid kasta qofka waa argagax gelinahaya, waa cabsi gelinahayaa. Iyo walxujaju ay ku sugan yihiin albayinatu ee caddeed wey, xujajtii almushabahatu lagu shabahay bilbarqi, biriqda lagu shabaha wey, biriqda lagu shabahay, xagga muuqashada looga shabaha wey. Xujooyinka cadoo Qur-aanka ku suganna waxaa lagu shabahayaa, waayahay, maxaan ku idhahdaa, biriqdaas xagga caddaanta looga shabahayaa. Waaya, kuwaanuna waa sidaasoo kale kulahaw. Waaye, idaa nazala alqur'aanu hadduu soo dego, wa fiihi qur-aankan xaal dikrulkufri uu ku sugan yahay, dikrigii almushabahu lagu shabahay bidulumaati wey, walwaciiduna uu ku sugan yahay calayhi kufriga laysugu goodiyo, waciidkii almushabahu lagu shabahay biracdi onkodka, iyo walxujajuna ay ku sugan yihiin xujooyinkii albayinatu caddaayeen, xujooyinkii almushabahatu lagu shabahay bilbarqi. Yasuduuna aadaanahum, dhegahooda ayay awdahayaan. Qur-aankaas markay maqlaan dhegahooda ay awdahayaan, lianlaa yasmacuuhu, qur-aankaas aysan u maqlin, oo fa yamiiluu ila aliimaani aysan u leexan markaas wey, wa tarki diinihim, wa ilaa tarki diinihim, diinkooda ka tegitaankiisana aysan u leexan wey. Wahuwa tarkigaasina cindahum agtooda mowtun, dhimasho wey, agtooda dhimashuu ku yahay. Marka dhimashadaasay ka baqahayaan, markaas dhegaha faraha gelinahayaan. Dhimashadaas macnawiga ah oo diintooda laga taga ah bay ka baqahayaan, sida kuwaas asxaabu saybkuba dhimashada xisiga ay uga baqahayaan. Halkaasay isaga egyihiin. Wallaahu Ilaahay muxiidun bilkaafiriin, gaalada mid koobaaba weeye, cilman min cilmin ogaal iyo wa qudratan min qudratin awood buu ku koobaabay. Falaa yafuutuunahu, Ilaahay maka tegahayaan, Ilaahay maka fakanahayaan. Waa goodi wey. Yakaadulbarqu wey, wuxuu ka mid yahayoo kani wuxuu ka mid yahay tashbiihii buu ka mid yahay. Asxaabu saybkii baa loo ayaa haddana loo laabanaya, tamhiilkoodii baa loo laabanaya. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa yaqrubu lbarqu, yakaadu lbarqu yaqrubu lbarqu, biriqdu waxay u dhowaanaysaa, yakhdafu absaarahum, indhahooda inuu dafahayo ayuu u dhowaanahayaa, ya'khuduhaa bisurcatin, si degdega inuu u qaadanahayo ayuu u dhowaanahayaa. Walacdaas ma aragtay? Waayo, barqigaas inuu indhaha ka dafo ayuu u dhowaanahayaa, soo u iftiin badan yahay. Asxaabu saybkii roobkoodii oo biriqda watay, biriqdaasi waxay u dhowaanaysaa inay arga ka dafayso. Se indhaha nuurkooda wax ka nuur badan hadday yimaadaan waa dafahayaane. Kulamaa markastoo adaa'a lahum oo u ifiyo, adaa'a lahum u ifo, kulamaa markastoo adaa'a lahum ayakoo u ifo barqigaasi, mashow way soconayaan, fiihi fii dow iftiinkiisi ku soconayaan. Munaafiqiintana waa saasoo kale wey. Markay arkaan wax daruuro ah oo Qur-aanku u daruuraynaya, markay arkaan oo ay leeyihiin dadka muslimiinta la nabadgeliyo, markay arkaan xoogaa waa la soconayaan Qur-aanka, waa u begahayaanoo xoogaa waayaha intaa yarta waa la dhacahayaan. Wa idaa adlama calayhim, korkooda hadduu ku mugdiyaabana, qaamuu waa istaagahayaan, waqafuu waa istaagahayaan. Markay Qur-aanka ku arkaan, waayaha saasoo kale kuwa munaafiqiinta markay Qur-aanka ku arkaan wax aan dabeecaddooda aan waafaqayn oo koodii aan waafaqayn, waa ka istaagahayaan, waaya la dhici mahayaan. Waa kan haduu kuu sheegaya asxaabu saybkaas iyo munaafiqiintan meesha iskala mid yihiin ayuu caddaynaya. Waa kan wuxuu leeyahay: wahaadaa kani qowlkan Ilaahay oo yakaadulbarqudan wey, tamhiilun waa miithaalin, waxaa la miithaalinayaa, waay waxaa la miithaalinayaa liiscaaji maa fi lqur'aani, Qur-aanka waxa ku sugan taxarujintiisa iyo cabsigelintiisa oo min alxujaji ah, quluubahum quluubtoodana oo argagax gelinahayo, waay oo uu ku argagax gelinahayo biiqtidaafi lbarqi liabsaarihim, oo macnaha waayaha Qur-aanka sida qofka oo uga baqahayo, sida asxaabu sayibkaas ay uga baqahayaan in indhaha looga dafo, yaa Oo biriqdaas indhahay uga dafto iftiinkeedu wey, saasoo kale ayay ayakuna Qur-aanka uga baqahayaan. Waay xujooyinkii saasoo kale uga baqahayaan. Tamhiilun wey, waa miithaalin liiscaaji maa fi lqur'aani oo min alxujaji ah quluubahum ou taxarujinaya la miithaalinahayaa. Ko wa tasdiiqihim baa la miithaalinaya iyaka rumayntoodo lima ay ku rumaynahayaan samicuu fiihi oo mimaa kiin ah yuxibuuna ay jecel yihiin. Wixii ay jecel yihiin markay maqlaan ay rumaynahayaan baa la miithaalinahayaa. Oo waxaa lagu miithaalinahayaa bimashihim fi lbarqi wey, biriqda ay ku soconahayaan. Qur-aankan cad oo biriqda waayaha u eg xagga wuduuxa iyo xagga iftiinka uga eg, yaa markay arkaan waxay jecel yihiin asagoo sheegahaya, waayaha waa la jaan qaadahayaan, waa rumaynahayaan. Wa wuquufihim ayaa la suuraynahayaa ayaka istaagitaankooda camaa yakrahuuna waxay kaanahayaan ay ka istaagahayaan. Waxaa lagu suuraynahayaa biwuquufin fii dulmati, mugdiga ay ku istaagahayaan. Markii oo Qur-aankan uu sheego waxay kahanahayaan oo takaaliiftaas, hala soomo, hala salaado, sekada la bixiyo, markay arkaan qofka mugdiga joogo sida oo u istaago bay ayakuna uga istaagahayaan. Waxaa la miithaalinayaa liiscaaji maa fi lqur'aani min quluubahum ou iscaajinayo. Waxaa kaloo la miithaalinayaa iyo walitasdiiqihim rumayntooda limaa samicuu waxay maqlaan ay rumaynayaan fiihi Qur-aanka ay ku maqlaan limaa yuxibuuna waxay jecel yihiin ah. Wawqifihim ba ayaa la miithaalinayaa ayaka istaagitaankooda camaa yakrahuuna waxay kaanaya ka istaagahayaan. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddou dooni lahay, ladahaba, Ilaahay wuxuu tabsii lahay, bisamcihim, bimacnaa asmaacihim buu ahaada wey, maqalyaashooda ayaa Ilaahay tabsiinayaa. Walow shaa, Ilaahay haddou doono, yaa idhaaba asmaacihim wa absaarihim, Ilaahay haddou doono, ladahaba bisamcihim, maqalyaashooda ayaa Ilaahay tabsiinayaa, bimacnaa asmaacihim buu ahaada wey, wa absaarihim baa Ilaahay tabsiinayaa, basaryaashooda adaahirati ee muuqata wey. Kamaa dahaba bilbaadinati, midda qarsoon sidaba Ilaahay oo u tabsiiyaba wey. Kamaa dahaba biabsaarihim albaadinati, soo Ilaahay u tabsiiyey, wahiya alquluuba wey, ay acmaha soo u indhatiray, wamanaca idraakaha lilxaqi, xaqa ay haleeshiso u diiday wey. Oo indhaha qalbiga eber wey, kuwa daahirkana Ilahay hadduu doono saas uga qaadahaya. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta hadda ou doono, calaa kulli shayin, shay kasta oo shaa'ahu, shaygaas ou doono, qadiirun, waa mid awooda wey. Waay waa awooda Ilaahay wax kastou doono wey. Wa minhu waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay u awooda waxaa ka mid ah idhaabu maa dukira, wixii lasoo sheegay oo samcigii iyo basarkii ah tagsiintooda ayaa ka mid a wey. Munaafiqiintiyaa laga baxa warkoodii wey. Ilaa maqradu ay ka dhammaato saddexdii qolba waa ka hadlahaya: mu'miniintii, munaafiqiintii, gaaladii. Yaa ayuha naasu, dadkan oo kuwaanahow, ey ahla Makata, Maka ahalkeediyow, Maka ahalkeediyow. Ko marka waxay leeyihiinoo waaya Mako kaliya ma ahan, dadka dhamaa lagula hadlahayaa. Wuxuu leeyahay yariddu waxaa ku soo arooraya calaa haadaa mashtahara, wixii shuhroobay oo ah yaa ayuha nnaasu aynamaa waqaca fi lqur'aani, Qur-aanka meel alle meesha uga dhaco, fahuwa makiyun weye, kamaa ana yaa ayuha aladiina aamanuu madaniyun inuu yaha wey, wa suuratu lbaqarati wanisaai iyo walxujuraatna madaniyaatun wey biitifaaqin wey. Marka waxay leeyihin arrintaasi waa akari wey, waa akariye ee wax kulli ah ma ahan wey, wax kulli ah ma ahan wey. Dadka dhammaan laisaga wataa. Yaa ayuha naasu, dadkan oo kuwaanahow, inuu marka caam ka dhigaa fiicnaa laheed wey muxashi shaarixu wey. Ucbuduu rabbakum, Rabbigin kali yeela. Waxiduu rabbakum, Rabbigin kali yeela, isaga kaligiis ilahnimo u aamina wey. Alladii rabbigaasoo khalaqakum inay abuuray, ansha'akum inay abuuray, walam takuunuu shay-an, waxaal aadnan ahaanina inay abuura wey, idinkaan xabad ahayn inay abuura wey, meel cidlaa inka abuura wey. Waaladiina wakhalaqa aladiina kuwiina abuuray min qablikum, adinka inka horreeyeen wey. Allahaas awooddaas leh isaga Ilaahay kaas halla kala yeela wey. Oo waayaha wey, waaya durka iyo nafciga isaga lagu gaabiyo. Lacalakum tattaquuna bicibaadatihi, cibaadadiisa saad isaga ilaalisaan ciqaabahu, ciqaabkiisii wey.
Haddaad kali yeeshaan cibaadadiisaas, ciqaabkiisaad uga badbaadaysaan. Saas sameeya marka wey. Walacaladii fi lasli, asalka wey, macnaha luqada carbeed asalkeeda wey, litaraji bay u sugnaatay, taraji bay u sugnaatay wey. Waaye oo shayga maxbuubka la damcahayo, addamac fi lmaxbuub. Wa fii kalaamihi, Ilaahay kalaamkiisa tacaala kor ahaya, litaxqiiqi bay u sugnaata wey. Lacalla marka xaqiiqay noqonaysaa. Lacalakum waxaa xaqiiqo ah haddaad saas samaysaan yaa tattaquuna bicibaadatihi ciqaabahu, inaad isaga ilaalinaysaan uga badbaadaysaan xaqiiqo ah. Alladii rabbigaasoo jacala lakum alarda, ardada inii abuuray, khalaqa lakum alarda, ardada inii abuuray, firaashan xaal ay tahay inii abuura wey. Bimacnaa khalaqa wey. Waay, halkaas mafcuuli qaadanaysa, firaashan waa xaalo wey. Khalaqa lakum alarda inii abuura, firaashan gogol xaal ay tahay inii abuura wey, xaalun wey. Bisaadan gogol xaal ay tahay inii abuura wey. Gogol xaal ay tahay waa laska jiifana, waad aragta wey. Bisaadkaasoo dayuftarashu ee la goglanahayo wey, la goglanahayo ee ma ahan waayahay tooreydaas fooddeeda oo kale iyo qalinka fooddiisa haddii noqon laheed yaa ku jiifa lahay waay. Bisaadkaasoo yuftarashu ee la goglanahayo wuxuu leeyahay laa gaayata yool fi salaabati adayga awil luyuunati ama jileeca ugu yool ah lahaa uma sugnaanin ardada uma ahaanin wey. Oo ardadu ee kama gaarin adayga meesha ugu dambaysa kama gaarin, jileecana meesha ugu dambaysa kama gaarin wey. Oo gaayadaas hadday gaarto oo falaa yumkinu listiqraaru calayha, in lagu sugnaada markaas aysa suurtoobin wey, in lagu sugnaado aysa suurtoobin wey. Ardadu hadday ka gaari lahayd adayga meesha ugu dambaysa, hadday ka gaari lahayd wax kasta waa ka fanini lahaayeenba wey. Jilaaca meesha ugu dambaysa hadday ka gaari lahaydna cid kasta waa geli lahayd wey. Gaari kuma socdeen, qof kuma socdeen, waa geli lahayaan. Marka dhulka firaashka sidaas ah oo layska gogoglanahayo oon adeegeen oona jilicsanayn baa Ilaahay inii abuura wey. Waaya, firaashan xaal ay tahay inii abuura, bisaadan gogol xaal ay tahay inii abuuray oo yuftarashu la goglanahayo wey. Laa gaayata yool fi salaabati adayga ugu yool ah awil luyuunati ama jileeca ugu yoolana lahaa ayada uma ahaanin wey. Oo haddaysan labadaas u ahaanin oo labadaas hadday lacalla ay u ahaa lahayeenna falaa yumkinu listiqraaru calayha, in lagu sugnaado maysa suurtoodeen wey. Marka ardada inii abuuray firaashan xaal ay tahay, wasamaa'ana inii abuuray binaa'an sanqaaf xaal ay tahay, saqfan sanqaaf xaal ay tahay inii abuura wey. Waaya, samadaasna sanqaafkaas Ilaahay nooga dhiga wey. Oo dhulka dhan waa guri wey. Waaya, adduunka dhan waa guri wey. Gurigaas sanqaafkiisiina waa samada, dhuldhiciisina waa ardada wey. Laambadaha iyo laambadihiisina waa qoraxdaas iyo dayaxaas iyo xidigahaas wey. Biyihiina waa kuwan hadda kugu jiraan. Wa anzala min asamaa'i, samada xaggeedana maa-an ka soo dejiye wey. Wa anzala min asamaa'i, min asaxaabi baa laga wadaa, saxaabkaasna maa-an ka soo dejiye wey. Biyo haddana ka soo dejiye oo fa akhraja bihi maagii ku soo saaray min anwaaci thamaraati, himaaryaasha nuucyaasheeda xaal uu ka ahaadana ku soo saaray, risqan marsuuqan, mid laynku irsaaqahaya ku soo saaro wey, mid laynku irsaaqahaya ku soo saaro wey. Risqigaasoo lakum adinka idiin sugnaada wey. Risqigaasoo ta'kuluunahu aada cunaysaan oo wa tuclifuuna bihi dawaabakum aad ku calfinaysaan wey, dawaabtiinan aad ku calfinaysaan wey. Ama fa akhraja, Ilaahay wuxuu ku soo saaray bihi maagaas wuxuu Ilaahay ku soo saaray min anwaaci himaari, himaarta nuucyaasheeda Ilaahay wuxuu uga soo saaray risqan risqi, risqigaasoo lakum adinka idiin sugnaaday, risqigaasoo ta'kuluunahu aada cunaysaan wey, oo wataclifuuna bihi dawaabakum aad ku calfinaysaan wey. Waay, oo wuxuu leeyahay, wuxuu ku ishaarayaa ilaa ana almuraada bithamaraati jamiicu maa yuntafacu bihi baa laga wada, wax alla wixii lagu intifaaco oo mimaa yakhruju min alardi oo dadka cunay ama xoolaha. Xooluhu waxay cunaan haddee hilibkooda iyo caanahooda kabacdi ugu intifaacaysaa. Marka waa dhan adinka intifaaciisina ku sugan.
Haddii marka Ilaahay uu ina abuuray oo dhulkaas iyo samadaas uu inii abuuray oo roob uu inii soo dejiyey, wax uu inii soo saaray, saas uu inkugu nicmeeyey, inaad tidhaahda markaasana wax noo abuuray, ka warrama. Falaa tajcaluu lilaahi, war Ilaahay ha u yeelinina, andaadan shurakaa'a, shuraka Ilaahay ha u yeelinina, filcibaadati, cibaadada ha ugu yeelinina wey. Wa antum adinkuna xaal taclamuuna aad ogtihiin ha u yeelinina, annahu Ilaahay alkhaaliqu midka abuura uu yahay aad ogtihiin wey. Walaa yakhluquuna, wa annahum laa yakhluquuna, ayakuna inaysan waxba abuurayna aad ogtihiin wey. Walaa yakuunu ilaahan, ilaahna sidiisaba ma ahaanahayo, ilaa man duul ma ahana yakhluqu wax abuurahayo. Midkay wax abuurahaya ayaa ilaah noqonaya. Marka inaysan wax abuuri karin adinku waa ogtihiinba wey. Haye, marka midaan wax abuuri karin inuu yahay haddaad ogtihiin, waaya ilaahna waxaan wax abuuran aysan noqonayn, hadda Ilaahay wax kale hala wadaajinina wey. Wain kuntum haddaad ahaateen fii raybin, shaki haddaad ku sugnaateen wey, shakin shaki haddaad ku sugnaateen wey, mimaa nazalnaa calaa cabdinaa, addoonkeenna waxaan ku soo dejinnay, yaa addoonkeenna waxaan ku soo dejinnay xaggiisa haddaad shaki uga sugnaateen wey. Wax laga shakiya ma ahane, haddaad lacalla shaki uga sugantihiin wey, Muxamadin ah addoonkaasi wey. Cabdigu waa addoonkaas wey, Muxamadin ah addoonkaasi wey. Oo Muxamedin addoonkii baa lagu bayaaninhayaa. Mimaa nazalnaana bayaankeediina waa kan oo min alqur'aani ah wey, magaas aan ku soo dejinno wey. Wain kuntum fii raybin haddaad ku sugantihiin, shakin haddaad ku sugantihiin, mimaa nazalnaa waxaan ku soo dejinay haddaad shaki uga sugantihiin, calaa cabdin aan ku soo dejinay, Muxamedin addoonkaasi oo min alqur'aani ah waxaan ku soo dejinnay, kaas haddaad shaki uga sugantihiin wey, annahu min cindi illaahi, fii annahu min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday haddaad shaki uga sugantihiin, yaa fa'tuu bisuuratin la kaalaya oo min milihi ayilmunzali, midkii lagu soo dejiyo kale ah wey. Hal suurad oo min milihi mililmunazali, midkii mililmunazali, midkii lagu soo dejiye oo kale ah, yaa waayahay la kaalaya wey, kaas la kaalaya wey. Hadde wey waaya wuxuu leeyahay wa mintii lilbayaani bay u sugnaata wey, bisuuratin la kaalaya oo min milihi ah suuraddaasi wey. Ey hiya suuraddaasi miluhu milulmunazali, wixii lagu soo dejiyo kale ah, filbalaaqati balaaqada iyo wa xusni nadmi, nadmiga wanaagiisa, iyo walikhbaari ka warramid, canilgeybi qeybka laga warramana kula mid ah wey, waxaas kula mid ah taasoo kale la kaalaya. Waxaan waxa lala imaan karaa haddaad u malayseen, yaa la kaalaya hadde wey. Se adinku iyo adugu, adinka iyo asagu isla isku qabiil baa tihiin, isla carabaadna tihiin wey. Wasuuratu suuraddu qidcatun waa qayb oo lahaa awalun oo u ahaaday wa aakhirun oo u ahaada wey. Aqaluhaa suuradda aqalkeeduna halaau aayaatin wey, waa saddex aayadood wey. Saddex aayadood wax ka yar lama arka wey. Suuratu Kawthar baa ugu yar baalay, ayadna waa saddex aayadood wey. Wadcuu u wacda shuhadaa'akum, ilaahyaashiinan u waca, aalihatakum, ilaahyaashiinana u waca, allatii taasoo tacbuduunaha aad caabudaysaan u waca wey. Min duuni illaahi, Ilaahay hayrkiisa aad caabudaysaan, hayrihi, Ilaahay hayrkiisa aad caabudaysaan u waca wey. Lituciinakum, say inkuu kaalmaysana u waca wey, say inkuu kaalmayso u waca wey. Oo Qur-aankan suurad la mid ah inaad la timaadaan ay inkuu kaalmayso wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo run sheegaya haddaad tihiin oo aad ku run sheegaysaan, fii anna Muxameda, Nebi Muxamed, qaalahu inuu yidhi Qur-aankan min cindi nafsi inuu ka yidhi, haddaad ku run sheegaysaan, fafcaluu daalika kaa sameeya, fa inakum adinku carabiyuuna, kuwa carab loo nisbeeyey ayaa tihiin, fusaxaau, kuwa fusaxaa ayaa tihiin, milu asoo kale ayaa tihiine wey. Haye, carabaa isla tihiin, fusaxaa isla tihiin. Haye, isagu waa la yimaada. Marka haddii marka uu asagu nafsadiisa kala yimaado, adinkuna nafsadiisa kala imaada wey, adinku nafsadiina kala imaada. Haddaad marka kala imaan weysaan, waxaad ogaatiin asaguna inuusan nafsadiisa kala imaanin, xagga Ilahay looga soo dejiyo hadde wey. Walamaa cajazuu, markay ka cajiseen, can daalika, ityaankaas markay ka cajiseen, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu maa dukira, kii la soo sheegay haddaanan samaynayninna wey, licajzikum aanan u samaynayninna wey, walan tafcaluu daalika, kaasna ma samayn doontaan, abadan, weligiina ma samayn doontaane wey. Waxaadna u samayn doonin Waa liduhuuri icjaazihi, cajisgelintiisa ayaa iska muuqata wey, ictiraadun wey. Walan tafcaluudaas waa jumlo muctirida ahoo shardigii jawaabkiisoo kala dhex gasho. Marka haddaanan samaynayn maa dukira licajzikum, haddaanan u samaynayn, fataquu, hadda waxaad iska ilaalisaan biliimaani bilaahi, ilaahay la rumeeyo, waanahu wa biannahu la rumeeyo qur-aanku laysa min kalaami lbashari inuusan ka ahanin la rumeeyo. Labadaas waxaad isaga ilaalisaan annaara, naarta isaga ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidahayahay annaasu ou yahay, alkufaaru ou yahay, walxijaaratu dhagaxyaal ou yahay. Wadaalika axjaartu ka asnaamihim wey, oo minhaa waayaha wey, oo minhaa asnaamta ka ahaata wey. Marka naartan maxaa lagu shidahayaa? Dad iyo dhagxaan baa lagu shidahayaa. Maxaa laga wadaa? Yacnii Ilaahay wuxuu ka wadaa annahaa naartaasi mufridatu lxaraarati, kulaylkeedu midow xadgudba wey, aad bay u kulayl badantaa wey. Tattaqidu waxay ku huraysaa bimaa dukira, wixii la soo sheegay, dad iyo dhagxaan bay ku kacdaaba wey, oy ku hurtaa oo ku baxdaa. Laa ka naari dunyaa, adduunyada naarteedoo kale ma ahan. Tattaqidu naaru dunyadu iyadu waxay ku hurtaa oo lagu shidaa bilxadabi, qorayo iyo wanaxwi wixii lamida wey. Marka intay weynan ka qabto iyadu waxaasay baa lagu huriyaaba. Ucidad waa la diyaariyey naartaas, huyi-ad naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina baa loo diyaariyey, yucadabuuna bihaa xaal lagu cadaabahayaana loo diyaariye, waa lagu cadaabahayaa. Marka ucidadii jumlatun weeye, musta'nafatun weye, waa jumlo musta'nafa wey. Ucidad waa la diyaariyey, lilkaafiriin baa loo diyaariyey wey. Aw xaalun wey, ama waxaa laleeyahayoo waa xaaloo naarta laga xaalaynahayaa. Ucidad xaal naartaas la diyaariyey, lilkaafiriin loo diyaariyo wey, xaaladaasoo weliba laazimatun laazima ah wey. Macnaha waa laazima waxaa laga wadaa gaalada ayaa loo diyaariyey mar kastaba, ha dhowrsadeen ama yeesa dhowrsane, mar kasta waa laazimaysaa. Marba qofku gaal hadduu yahay, hadduu dhowrsaday hadduusan dhowrsanba waa la ciqaabahaya. Dadkii xumxumay markii laga wado, dadka fiifiican baa laga warramaya. Wabashir aladiina, akhbir aladiina, kuwii u sheeg Nebi Maxamedow, aamanuu Allaya Nabi rumeeyeen, sadaquu rumeeyeen, bilaahi Ilaahay rumeeyeen, oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyeen. Acmaasha wanaagsan maxay tahay? Min alfuruudi faradyaashii, wanawaafili nawaafishiina ah acmaashaas wanaagsan. Kuwaas waxaad u sheegtaa anna lahum, bianna lahum inay leeyihiin u sheeg, jannaatin jannooyin inay leeyihiin u sheeg wey, xadaa'iqa beera inay leeyihiin u sheeg, xadaa'iqdaasoo daata shajarin geed, daata shajarin geed iyo wa masaakina qolol mid u saaxiiba ah wey. Waxaad u sheegtaa anna lahum, bianna lahum inay leeyihiin wey, jannaatin jannooyin, xadaa'iqa beera inay leeyihiin oo daata shajarin geed iyo wa masaakina qolal u saaxiiba wey. Quraf baa laga wadaa, quraf qolal baa laga wadaa bay beerahaasi leeyihiin. Jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa al anhaaru, webiyaashii ay soconahayaan, almiyaahu biyayaashii ay soconahayaan, fiiha anhaartaas ay ku soconahayaan. Anhaartan biyaa laga wadaa, biyaa waxay ku soconayaan anhaartaasay ku soconahayaan. Wanahru sidiisa nahrigu almowdicu waa makaanka aladii mowdicaasoo yajrii fiihi lmaa biyuhu ay ku soconahayaan. Makaankaas marka biyuhu ku soconaya waxaa nahri loo yidhi lianna almaaa biyaha ayaa yanharuhu qodahaya, yaxfiruhu qodahayow. Wa isnaaduljaryi jaryiga oo la tiiriyo ilayhi nahriga loo tiiriyo la yidhi tajrii min taxtiha alanhaaru la yidhi wey, oo jaryigaas anhaarta loo tiiriyo wey. Jaryiga la tiiriyo ilayhi ilaa nahri loo tiiriyey majaazun waa majaazu wey. Waxa soconaya biyaha ayaa soconaya oo webiyaashay ku soconahayaan ee webigu socon mahayo, waa majaaz wey. Idlaaqan lilmaxalli cala alxaali wey, maxalkii baa la idlaaqay laakiin xaaligii baa laga wadaa wey. Waxa soconaya waa biyaha wey, calaaqadaasina waa maxaliyadaas. Marka jannooyin bay leeyihiin tajri min taxtiha alanhaaru ay soconahayaan. Kulamaa mar kastoo rusiquu laga quudiyo minhaa jannooyinkaas, udcimuu laga quudiyo min tilka aljannaati jannooyinkaas oo kuwaas ah markii laga quudiyo min thamaratin himaar markii laga quudiyo, himaar markii laga quudiyo, markii himaar la siiyo waaye, himaar markii la siiyo Saasuu leeyahay. Risqan, risqan marsuuqan, mid lagu irsaaqahaya xaal ou yahana waayaha wey. Himaartaasi wey, marsuuqan wey. Wuxuu leeyahay mafcuulu thaani wey, walawaluna waawu damiiri alqaa'imatu maqaama alfaacili wey. Ko saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kulamaa markastoo rusiquu minhaa, waaya himaartaas laga quudiyo, udcimuu, maya, jannooyinkaas dhe, kulamaa markastoo rusiquu minhaa, jannooyinkaas laga quudiyo, udcimuu min tilka aljannaati markii laga quudiyo, waayaha, min hamaratin, himaartii xaggeediina xaal uu ka ahaaday markii laga quudiyo, risqan marsuuqan, mid laysku irsaaqahaya markii laga quudiyo. Kulamaa markastoo rusiquu laga quudiyo, udcimuu min tilka aljannaati markii laga quudiyo, risqan marsuuqan, mid laysku irsaaqahayo oo min hamaratin, himaar ah, himaartaas markii laga quudiyo oo risq u ah wey. Qaaluu waxay leeyihiin haadaa kan, haadaa mithlu maa kii oo kale wey. Haadaa kan hadda naloo keenay yaa alladii mithlu maa kii oo kale wey, rusiqnaa min qablu, horay naloo quudiyo wey. Rusiqnaa min qablu, hore naloo quudiyo wey, ay qablihi, kan ka hor nala quudiyey, filjannatina nalku quudiyo wey. Saasay leeyihiin. War kani wuxuu egyahay kii mar dhawaada nala siiyey buu egyahay wey, oo jannada dhexdeeda nalku quudiyana wey. Hadda raashinkan hadda naloo keenay markii ka horreysay kii naloo keeno kale u egyahay wey, ama adduunkaba wey, filjannati maahane ama fi dunya waabay wey. Waxay leeyihiin haadaa kani mithlu ladii, haadaa kani alladii ay mithlu maa kii oo kale weeye, rusiqnaa min qablu, horey nalkugu irsaaqay, ay qablihi, kan ka hor nalku irsaaqay, filjannatina nalkugu irsaaqa wey. Saas waxay u leeyihiin waa litashaabuhi himaarihaa, jannada miraheeda isu ekaanteedii wey. Jannada miraheeda isu eg wey. Hadda wey jannada miraheeda ayaa isu eg wey. Markaasay leeyihiin kiiba uu egyahay bay leeyihiin. Jannada miraheeda inay isu eg tahana waaya saas waxay u leeyihiin jannada miraheeda isu ekaanteedii wey. Waaya jannada miraheeda isu ekaanteedii bay saas u leeyihiin wey. Biqariinati qowlihi, biqariinati wa uutuu bihi, waayo risqigii baa loola yimaaday, jii-uu bihi, risqigii baa loola yimaaday, mutashaabihan xaal uu shabahayana loola yimaaday, yushbihu bacduhu bacdigiisa bacdan xaal uu shabahayaa loola yimaado wey. Lownan min lownin, xagga midabkana uu isaga egyaha wey. Wayakhtalifu uuna iskhilaafayo, ducman min ducmin, xagga dhadhankana uu iska khilaafahayo. Qowlkaas qariinadiisii ayay saas ugu leeyihiin, ayuu isugu shabahaya, ayuu isugu shabahaya. Waxay saas u leeyihiin waa litashaabuhi himaariha, himaarteed ayaa isu eg wey. Oo himaarteedu inay isu eg tahay xaggaa laga qaata wey? Himaarteedu waxay isu eg tahay, waxay isugu eg tahay biqariinati wa uutuu bihi, waaya risqigii baa loola yimaada wey. Jii-uu bihi, risqigii baa loola yimaaday, mutashaabihan xaal uu isu egyaha loola yimaada wey. Yushbihu bacduhu bacdigiisa bacdan xaal uu shabahayaa loola yimaada, lowna min lown isaga shabahayo, wayakhtalifu ducman min ducman, dhadhankana uu iska khilaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahay walahum waxaa u ahday ahlu jannaha fiiha, jannooyinka waxaa ugu ahday aswaajun, xaasas oo min alxuuri, kuwii cadcadaay, iyo wagayrihaa, xuurta keyrkeedii ah wey, sida naagaha adduunyadoo kale wey. Wagayrihaa wahuna alaadamiyaatu wey. Aswaajtaasoo mudaharatun ee laga dahiray, min alxaydi laga dahiray, wa min kulli qadarin, qurun kastana laga dahira wey, qurun kasta laga dahiray waay. Ko kulli maa yustaqdaru min nisaa, dumarka wax alla wixii laga qurumaysto wey, oo wayudamu lacaayo oo min axwaalihina ah wey, waxaasoo dhan. Wahum kuwaas mu'miniintaas wey oo camalka saalixa la yimaadana wey, fiihaa jannada xaalay ku sugnaadeen, khaaliduuna kuwa ku nagaanahaya weeye, maakithuuna kuwa ku nagaanahaya weeye, abadan weligood kuwa ku nagaanahaya weeye, laa yafnawna ma ka tegahayaan wey, ma ka tegahayaan jannadaas wey. Liannahu tacaala yuciidu ajsaamahum buu soo celinayaa, calaa hay'atin buu ku soo celinayaa oo tusaanu min alistixaalati, doorsoon laga ilaalinahayo wey, oo qaab waxaa loo samaynaya aysan hal mar isbedelayn. Liannahu tacaala qaadirun calaa xifdi lbadani, mid awoodo wey kaas.
Walaa yakhrujuuna, mana ka baxayaanna. Wuxuu leeyaha wahum, waaye ahlu jannahaasi wey, khaaliduuna kuwa ku waarahaya wey, fiiha jannada kuwa ku waarahaya wey, maakithuuna kuwa ku nagaanaya wey, abadan weligood bay ku nagaanayaan. Laa yafnawna, ayaku ma ka tegahayaan oo ka dhiman mahayaan, walaa yakhrujuuna, mana baxayaan oo jannada ka bixi mahayaan. Waay wanazala, wallahu aclam, allahuma salli ala Muxamed.